Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, Ilaahay haydiin gargaaro. Ummadda muslimkaana meelay joogtaba Ilaahay ha u gargaaro. Halkan dal iyo dadka ogaana waxaan leeyahay, Ilaahay wixiina haydiin badbaadiyo. Rabbi baa wax badbaadiya, badbaadadu gacanta Alleh ku jirtaa. Waxaan daawaday laba clip oo uu duubay Cali Maxamed Axmed, wiilka Hinjiye ee waayo aragga ah, waayana soo joogay, siyaasiga ah, rugcadaaga ah, analysistaha ah ee Cali Daacuun loo garan og yahay. Clipkii hore wuxuu ku haystay Garaad Jaamac Garaad Cali oo wuxuu lahaa shirka tag, waa adigii yidhi dowladda federaalka ah baanu ka mid nahay ee shirka tag. Clipkiisi labaadna isagoo hooyo caayayaan arkay oo le nacallaa hooyo idinku yaal, wataa lacagtii aan ku diri lahaa ergada ku rari lahaa. Marka Cali waxaan weydiinaya, Caliow, markaad shalay Garaad Jaamac haysatay, isla ma inuu hooyooyinka caaya sidaadaa doonaysa, adigoo 70 wax kuu dheer yihiin oo waayo arag ah oo waayo badan soo joogay oo soo shaqeeyey oo expert ah bay kugu kaliftay inaad hooyooyin caydee? Ma waxaad doonaysay Garaad Jaamacna inuu hooyooyinka caayo? Waxaan leeyahay Calow, weligaaba hashaydii doolaab haddaad dhacdo, weligaaba awrkaagii ina tawl u hay, nirigtay dhashaa xalaal ma noqoto. Wax kastaa sida lagu bineeyay ku dhammaadaan. Waa halkay Soomaalidu ka tahdo, hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Adoo shalay u hanweynaa shirkan oo ciddii tidhi war waxaani waa khaldan yihiin ka soo hor jeeday oo maagayey, inay galabta kugu kalifto inaad hooyooyin caydo, waxaa keenaya wax waliba sida lagu bilaabay ku dhammaadaan. Wax waliba sida lagu bilaabo ayay, Cali oo ku dhammaadaan. Waan ka xumahay adoo 80 jira in afkaaga cay ka soo baxdo, weliba lagu duubayo, laakiin wakhtigiiyo waayaha iyo meesha aad joogtaa duruuftaa keentay, duruuftaa leh. Waxaan leeyahay reerka Dhulbahante hal kelma abaan odhanaya. Dadkan Khaatumo iyagaa u Khaatumadii hore, tan hadda la wado anuu Khaatumo uma aqaane, Khaatumadii hore iyagaa majority ahaa dal iyo dadba, iyagaana laga sugayey inay wax hogaamiyaan. Oo halkay ka yidhahaan gaaladu majority leading minority rights, dadka laga tirada badan yahay xaqooda ha heleen, dadka badanina waxaa hogaamiyeen. Waa waxaana yidhahdaan dimuqraadiyadda waxaasi u adeegsada. Dhulbahante waxaan leeyahay, hal ka waantoobi weyn, hal ka waantoobi weyn. Innagoo tashanay oo tala meel dhiganay, inta wiil u yimaado inuu saa ugu dhufto cagta oo aynu bacagagaysi soo taagno, guriba iyo gelangelaysi soo taagno, ka waya arki weyn oo horaan uga hadlay oo ku noqon maayo. Maanta hal wuxuu maan odhanay, arma idinla tahay wixiina yaraa inaad badbaadsataan calankiina yaraa ee faraska lahaa ee aad meelaha la warwareegi jirteen ee xafladaha ku qabsan jirteen. Anigu hadda shaki waxaan ka qabaa calankayaga yaraa ee faraska lahaa in la waayo oo bacagagays laysu soo taago, meel maran in laysu soo taago. Waan arkaya Cali Daacuun baan arkaa oo saaka hoyooyin caaya. Waxaan garan karayaa waxaa ka dambeeya. Waxaan odhan lahaa wax caqli ah. Nin baa laga sheegay inuu Nabi Nuux ahaa baan u malanay, maya, Nabi Luud buu ahaa, Nabi Luud buu ahaa. Nimankii dadkii xumaa ee dhaqanka xumaa, rasuulkii loo soo diray, nabigii loo soo diray, Nabi Luud, alaysa lakum rajulun rashiid? War wax caqli miyaan idinku jirin? Wax rag ahiba miyaan idinku jirin? Waxaan leeyahay tolkay, waxaan leeyahay, alaysa lakum rajulun rashiid? War wax caqli u saaxiibi miyaana idinku jirin? Meesha wax idinla marayaan miyaydaan arkayn? War dowladaha waynu eednaa inagu, dhulbahantinimada laynagu qaatay. Mar allaala markaynu dowlad aragno, war waynu eednaa. Muxuu idhi ina walah, Ilaahay ha u naxariisto, inta goob tolkay lagu makalay mia waxbaa dheer. Sayid Maxamed baan ugu badnaa muuno iyo hiil, isagana macaan kagama helin madax salaaxi. Shalaytana waxaan midiidinu ah habar ma jarteen Mareexaanku Daaroodka sulaan ka mid maaha. Kii uu saa lahaana maanaan mahadin, maba mahadino sideenaba inagu dowladaha.
Sideenaba inagu haddaynu dhulbahantannahay, dhulbahantanimadaynu wax ku goosan karraa af iyo adinbe. War dowladnimada waynu ku fashilannaa ilaa ina Cabdilla Xasan ka soo bilow. Maalin aynaan fashilmin yaa garanaya? Waynu daba odnaa nin kastoo yimaadoo shisheeye ah, waa daba kacnaa, dabeedna aakhiru inoo hooyaa. 33 iyo hal daloolkeed baa lanaga simaa. Weli yaa sheegaya dowlad aynu dabagallo aynu aynay? Waryaa, dhulbahantinimadeena inagu celiya. Taasaynu dalkana ku dhacsan jiray, geelana ku dhacsan jiray. Waa dhulbahantinimadeena inagu celiya. Maamulba ma rabne, war dhulbahantinimadeena inagu celiya. Hadda ogaada meeshaynu gaadhnay, waad garanaysaa. Waxba isu qarin mayno. Mar haddii xishood dhintay oo dantii ummadda maalin walba la afageeyo, waxba ma jiraan, waxba laysu qarin maayo. Heerkaynu gaadhna waa garanayna in gabadheenu guur beeshay. Waray halkii haynagu celinina. Bal hadda Ilaahow markhaati ka ahow. War wallaahi bilaahi tollaahi waan idiin dhaartay, hadday laftaa maantu kabay seegto oo bacranto inaanay dib u kamayn. Ilaaha magacii baan ku dhaartay, hadday maanta jabto dib u kamayso. Waray maaha, jooga. Odaygiisa maxaa laga sheegay? Balyarteeda dhaqayeedhe ogaada. Waray jooga, war inagu celiya dhulbahantanimadeena, inagu celiya. Taasaynu naqaanaa, taasaynu garanaa. Inagu sideennaba siyaasadda waan ku wareeraa. Waxaan leeyahay Khaatumaha la badbaadsado. Wax karoorsigaaga mooyaane. Maxay tiri gabadhii ninkii la odhan jiray Muruq, riwaayaddii Ismoog aqalkii bay aslaysaa? Maxaa ku jiray? Alla ilahay, wax karoorsaan islahaa wari baa iga raacday. Waray wax karoorsigiina mooyaane, waxay calankayaga yaraaye faraska lahaa ayaanu xafladaha ku dhigan jiray armaan weynaa waa gagac. Bal haddaan eegno Nagruma maxay tidhi? Garta ee xal loo noqo hadday gudubto xaajadu gardarray u hoyataa bilay riintay. Anigu waxaan leeyahay dhulbahantanimadii inagu celiya. Siyaasadaha waynu aadnaa weligeenba, gurigeena ku ba'a. War waa idin salaamaya xerta Xaaji Faarax iyo waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Ilaahay ha inoo farajado, Rabbigay hayna badbaadiyo. Ilaahu Khaatumo badbaadi,